Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan amaad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka iyaga Bandhiga Laqaaye oo aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino haadaha iyo kale. Barnaamijkan inta badan waxaan diiradda ku saarnaa sheekooyinka la xiriira shakhsiyaadka saameynta ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahaayeen fanaaniinta, suxufiyiinta iyo guud ahaanba haldoorka. Toddobaadyada iskuma jiraan. Toddobaadkani waxaa barnaamijkayaga marti inoogu ah Maxamed Ibraahim Ayaanle oo ah saxafi Soomaaliyeed, islamarkaana ku nool waddanka Sweden. Ayaanle waxa uu ka mid ahaa suxufiyiintii waaye badan kasoo shaqeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana sababo amni darteeda uga soo tegay. Inta aynu ku guda jirno barnaamijkan, Ayaanle waxa uu inooga sheekeyn doonaa sooyaalkiisa iyo weliba minada saxaafadda iyo halkii uu kasoo bilaabay, caqabadihii uu kala kulmay, sidii caadadii aynoo ahaydba. Ayaanle, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in barnaamijkan aad naga aqbasho, islamarkaana aad nagala qayb qaadato. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan mar kale muuqaal isku aragno sanado badan kadib. Inta badan dadku waxay isweydiinayaan waa kuma Maxamed Ibraahim Ayaanle, oo inta badan reer Muqdisho codadkiisa iyo artikaladiisa ama muuqaaladiisu ay daawan jireen. Soo dhawow, waa kuma Ayaanle?
Axmed Laqay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan mar dambe iyo mar kale is aragnay oo ama muuqaal isku aragnay. Horta haddii la isweydiiyo qofka ahay, horta waqti badan ay qaadan doontaa. Waxaan ka wada calaashaan basical haddaan kasoo bilaabo nolosheeda marka ugu horeysa. Maxamed Ibraahim Maxamed oo hooyadii markaan yaraa Maxamed Deeqi ii bixisay, laakiin markii dambe waa laiga bedelay, ma aqaan sababta laiga bedelay. Waxaan kusoo koray hooyo kadib meel la yiraahdo maraakiista ay taamta meel ahayd oo lambar 4 ku taalay. Kadib meeshaasaan qur-aankeyga, dugsigeyga, iskuulkeyga kulli waxay isku wada ahayd marka markas isku wada xiran oo ardayga uusan meel ka aadi karin. Keliya meeshaasuu subaxi qur-aanku qaadana, gelinka dambena iskuulku noqona ama sanadka kale in loo kala bedelo. Ilaa fasalkeyga 10aad meeshaan kusoo qaatay, 11aadka intaan la gaarin aan banaanka uga soo baxay. Kadibna waa dhamaystirtay iskuulka. Fasalkii ugu dambeeyey oo dugsiga sarena waxaan ku dhamaystay Usaama bin Zayd oo ku yaalay lambar 4, Taleex eriyadaas Muqdisho. Kadib waxaa dhacday reerka hooyo iyo waa liiga soo bedelo, abtiga agtiisa liiga soo bedelo, isagaa marka inta dambe ii mas-uuliyaddeeda qaadayo, maadaama qofka ardayga markuu dugsiga sare ka baxaya ay muhiim tahay inuu helo, Soomaaliga wuu dhumi rabaaya, mentor ama qof haga inuu helo. Abtigaya marka haga ii ahaa, kheyr Allah siiya, isagaa marka waddada markaas i tusayo. Yaraanteeda waxaa horta qof aad u xiisay teknolojiyadda, sida waxyaabahan technicada oo kaleeto, waxyaabahan electric oo kaleeto iyo aad aan u jeclaa. In maxaa la yidhaahdaa aan mihnadan saxaafadan geeska galana qeybay ahayd, laakiin qeybteeda hore waxaa aad u jeclaa qeybta IT-ga. Kadib dugsi sare markaa meesha uga baxay, waxaan dib u raadiyey faculty aan wax ka baran karin intaan jaamacadda bilaabin. Waxaan bilaabay IT oo qaabkan hardwareka computerka si loo furfuray iyo computerka laftiisa softwareka oo kaleeto iyo ilaa dhowr barnaamij aan meesha ka babartay. Kadibna waxaan isku dayay inaan simad sanadka koowaad IT-ga meeshaas ka qaato. Intii aanan bilaabin ka hor, koorsooyin, dhowr koorso saxaafadda marka banaanka kasii qaatay oo package ahaa. Markaasaa waxaan bilaabay marka inaan qori karo. Ani marka yaraanteydana waxaa aad ugu fiicnaa dhanka qoraalka ah. Carabiga inta badan carabiga aan kusoo baranay, laakiin Soomaaliga markii dambe sida ku bartay oo inta marka banaanka uga soo baxay. Kadib qoraalkii markaan bilaabay, dhowr maqaal markaa maalmo qoray noloshoo kaleeto waxaas ka hadlayo, qolyooyin oo markaas maxaa la yirahdaa journaal ku jira ku yaala Xamar, inuu laba article oo kaleeto hal mar soo qor. Sidii marka laba mar tijaabiya arkay, nin waxaan yidhi waa qoraalkaadu wuu fiican yahay, haddana Soomaaligaadu wuu fiican yahay, okay. Sidii aa marka kusii waday. Waxaan helay markaas kadib koorsooyinkaas oo saxaafadda ah. Waxaana ii suura gashay markaas inaa fieldiga saxaafadda gees ka soo galo anoo IT-dina gees ka sii wato. Jaamacaddii marka sanadka ugu horreeya bilaabay saxaafadda, marka kusii dheeraaday. Markii waa bows yaraan qaatay marka istaaga jaamacaddii ma dhamaystiran, saxaafaddii marka xoog usii shaqeeyay. Waxaan bilaabay GBS, idaacadda jiro Xamar ku taal, TV raadi isku ahayd. Kadib Tusmo, dhowr idaacad kale iskuma marna. Waxaa markii dambe aad ugu sii fiicnaa haddana qaybta digitalka oo qoraalka iyo sawirada ah, maadaama dagaal uu waddanka sii dhacay. Marka waxaan aad ugu xirnaan jiray inaan helo sawirka ugu horeeyo si markaas waa 2008, 2009-ka, waana xilligii ugu fiicneedoo oo saxaafadda markaas markii loo fiiriyo la heli kari ma la heli jirin sourceiga saxda ah oo dagaalka dhinacyada ka jiro. Marka anigu way ii sahlaneed. Waxaan ku noolaa marka magaalada qaybta waqooyiga markaas ah, oo waqooyi galbeed aan dhehe, oo dhinaca suuq xoolaha ilaa Bakaara areas. Marka ii sahlanaan jirta inaan source ka helo.
Saasaa marka waxay i caawisay inaa, maxaa la yidhahdaa, filiga gees uga soo galo. Dadnimo aa jiri jirtay oo wakaalad ahaan aan u aasaasnay oo group badan ee lambar 4 ku yaal, Taleexna ku yaalay, markii qeybtiisa horan Bakaaraha ku yaalay. Sawirada, qoraalka sidii aan ku bilaabo. Marka filiga saxaafadda anoo gees uga jiro, marka waxaan isku dayaya haddana inaa, maxaa la, jaamacaddana gees ka dhamaysa. Marka way ii suurageli weyse marka, laakiin dhinacana u batay ilaa markii dambe onlineka jaamacaddeedii marka ku bilaabo. Kadib ay noqon doonta inaan usoo barakacay dhankaasi Kenya. Laakiin base asaas ahaan nolosheeda marka Xamaray ahayd, meeshaas ahayd meeshaan ku koray, meeshaas ahayd marka meesha aan waxbarashadeedii iyo shaqadan aan kasoo bilaabo.
Waa tahay. Dabcan waxaad kasoo shaqaysay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadii, oo dee dowladdii dhexe markay burburtay kadib siyaasado isdiidan iyo afkaaro kala gedisan ay ka jireen. Dabcan qofka saxafiga ah ina markuu ka howlgalayo deegaan aan nabdooneyn, waxaa dhici karta caqabado badan oo qofku la kulmo. Intaad ku guda jirtay mihnadii saxaafadda, ma jireen caqabado ama saameyn kugu yeesha siyaasadii isdiidanaa ee mihnadaa saameyn ku yeesha?
Aad iyo aad. Weliba waqtiyadan aan kuu tilmaamayo, 8kii, 9kii, 7kii, 7kii ilaa 9kii oo kaleeto dhexdeeda markaan kuu tilmaamayo, waxay ahayd xilligii ugu qaab xumeeday ahayd, oo waataan ku dhahay sourciga lama heli jirin, xataa wakaaladaha kumay dhiiranaan jirin. Haddaa xasuusanaysid, dhowr tobaneeyo wariyaala lagu dili jiro magaalada geeskeedka geeskeeda. Marka ani maadaama aan ku noolaa dhan iyo markaas ka talin jireen wadaadada aan tirinay, marka geeskaasa waxay ii sahlaneed inaa helo, maxaa ilaha warar, ama muuqaal ahaan ama sawir ahaan ama qoraal ahaan inaan ku helo oo jaa markaas ay qeybaha kale helaan. Way jireen saameyn, way jireen, oo waxaan aad ani markii qeybta aan ka shaqeynayay idaacaddii TV GBS laisku dhihi jiray, haddaa xasuusanaysid, waxaa gacan kuhayntiisa la wareegay xilligaas oo quwadda Shabaab ii jirtay, ayagaa markii dambe la wareegay. Marka waxay kasoo bilaabeen Horn Africa, Capital FM qeyb la dhihi jiro oo Horn Africa isku xirneed, kadibna GBS ay u imaadeenoo saasay markii qalab ku qaateen. Waa tii markii hakadku ani marka waa kasoo wareegay dhankaas, oo marka xoogaa yar waxaan qaatay shaqadeyda inaana toos awal waxaa ahaan jirtay ama la arki karo ama la maqli karay, oo mararka qaarkood idaacadda aan comment kala sameynayo. Way dhici weyse. Marka bawseraan ku qaatay dhinacan kaleeta usoo wareegay. Marka Muqdisho haddaa xasuusanaysa, marka Muqdisho waxay ahayd laba qaybood: qaybna dowladdaa ka talinaysay, qaybna Shabaabka ka talinayo, oo wejigiisa hore marka hore maxkamadaha ahayd, oo kadib Shabaabka isku noqdeen. Marka hadba marka waxay noqonaysa marka sooskaada maadaama la arkaayo qofkaa tahay la arkaayo in targetka adiga aa noqotid. Inta badan wariyaashii targetka wax laga dhigi jiray. Marka hadba inaa nolosha adaa lagaa rabaa inaa isdabaalisid, marna marka qaybtaas ku nooshahay, marna inaa hadba u qalantid, maxaa la wacyiga markaas taagan. Marka hadba geesa uun soo guuri jiray. Way jireen dhacdooyin badan oo, maxaa la yirahdaa, aan la soo koobi karin, laakiin waa saameynteedii lahayd ayagan xanuunkeeda.
Waa tahay. Waxaa jiray intii ay joogeen Itoobiyaankii, kadib markay ka baxeen waxaa soo baxay niman oo Itoobiyaankii la dagaalami jiray oo muqaawamada la oran jiray. Kadib Shabaabkii baa bilowday. Xaaladdu way ka cuslaatay marka loo fiiriyo hogaami kooxeedyadii iyo mataqaanaa siyaasiyiintii kale. Waxaa jiray dilal qorshaysan oo lagula dhaqaaqay wariyaasha, inta badanna dadku ay u aaneynayeen dhaqdhaqaaq ay bilaabeen madaxdii markaa hogaaminaysay xarumaha warbaahinta ee magaalada Muqdisho. Markaan dib kuu xusuusiyey waayahaasi, bal sidee wax u dhaceen dilalkaas qorshaysan, qaabkii mataqaanaa ay u saameysay wariyaasha iyo xusuustaadii, bal haddaad dib u eegto.
Wallaahi Axmedo, horta waa taa sida hore kugu sheegana ah, naxdin, murugo, cabsi, qaab walbay ahayd in lagu dhex noolaanayo. Ani waxaa xasuusanaya oo iigu dambeysay, qayb waxaan ka shaqeynaya Dadnimo markaas online ama liveka raadiga in lagu sameeyo, aniga iyo qeybka group qeybkeena ninka noo ahaa Aweys, oo markaas ka soo noqonay nin la dhahay Hiraabe oo ahaa directorka Shabeelle markaas ahaa, oo dhiil adiga qaabkaas onlineka raadiga loo sameynayo aan qayb ka ahayn. Markaan soo noqday waxaa la ii sheegay, waxaan degneen Hormuud, meel hadda barkaada Hormuud meesheeda agteeda sii jeedkii ah, waxaa Hiraaba dhulka yaalo. Daqiiqad meeshii kumaana soo noqon, anigiyo sidii taagan oo yaaban, hadda ninkan kasoo tagta waay oo lasii wado. Axmed nin ku-xigeenkiisa kalaa jira, Axmed la dhihi jira, Axmed Taajir, saasoo kale asagana markaas loo dhaawacay. Saciid Taaliil saasoo kale.
Dhacdooyinka wuu isku xigxigeen. Nimanka muqaawamada oo gruubka dhan laisku wada dhihi jiro, Shabaabkii, Maxaakiimta iyo Xisbul Islaam, kuwa laisku wada dhihi jira dhan, hadba waxay targetka ahayd haddii interestigooda markaas aada ku jirin oo aad ahayn dadkooda ama say ugu qanacsiin aad ahayn, seefta way kusoo maraysa, ama qaab hadhowda uga gudub qabiil ama saaxiib ama maxaa leedahay qaabab kaleeto. Marmarka qaarkood waa laga soo tillaabaya, laakiin xanuunkeedii leedahay. Xanuunkeeda waxaa la waxyaabaha inta badan usoo joognayayd in saaxiib ama weriye saaxiibka weyn kuga oo markaas aa kasoo tagto lagu yiri yaalla hala sii geeyey barakaadkii meydkii annaga salaad janaasada ku tukanayna hal weriye kii mid kale haddana yaalo. Waxay ahayd murugteeda leed, daqiiqad daqiiqadeed weligay waxyaabaa iloobi karin ahayd. Dhanka kaleetan iyo kaa taagan tahay oo lagu dhahayo intana ma jirto, intana ma jirto. Dhinaca dowladda markaa soo tagto waxaa oo waxaa waaye dabadhilif qashin. Inta markaa soo tagto waxaa oo ayagii saas. Marka weriye wuxuu ahaa marka targetka ugu weyn, waan ishi keliya oo gudbinaysay. Xataa ma dareemayaan, ma dhahayaan dadkii labada dhinac marka loo fiiriyo wararkii ama wixii dhacay gudbinayaan, oo waxaa laga yaabaa meeshaasaa wixii ka dhacay dadkii siisan ayaga laftirkooda iisan u soo noqon, iisan ugu soo meeshaas u soo aadin. Idaacadaha kaalin qayb weynay ka qaateen waddooyinka xiran oo kaleeto. Markii suxubiyo idaacadaha localka ii sheegaan, dadki may soo aadi jirin. Meeshaasaa lasoo duqeeyo oo kaleeta laleeyahay. Kaalinta weriyaha markii laga tago warbixinada uu siinayo, haddana qayb wuxuu ka ahaa in bulshada uu gees kale kasii kabo, laakiin wixii o dhan looma wada jeedin. Waana inta keentay in maalin maalinta ku xigta looga soo barakaco. 2010-ka dhammaadkeeda ahayd oo malaynaan san jecla December inay ayaamaha ugu dambeeyey, go'aankii ugu dambeeyey aan kusoo qaatay ahayd inaan Xamar waxba iisa iga olan aan go'aan kusoo qaatay. Waxayna ahayd waxaan la shaqeynaa markaas qeybaha website-yada aan warar ku qorqoraynay. Xafiiskeena hortiisa, haddaan been sheegin, ilaa 10 tilaabo wax ka yar waxaa kusoo dhacday daqiiqad gudaheeda saddex madfac. Geeskeena waxaa ku yaala meelo lagu gado teleefono, inta kale waxaa ku yaala gabdho horteena ku gadi jireen caano iyo soo jeedkeena. Waxaa markaas salaada duhurka dadka soo baxeen oo wareer dhinaciis ka soo baxeen, saddex jeer lagu soo celiyay. Indhahayga waxay xaadir u hayeen usoo joogay, maa taqaanaa, sidii Ciidul Carafo oo kale arisas loo wada qalay oo kale bini aadin ah meesha may tan kadib meeshaan maxaa leedahay sii jooggeeda wax makuu sameynayso. Marka way xanuunkeedii lahayd, waxyaaba aanan iloobi karin, weligay aan iloobin daqiiqadaas ugu dambeysay go'aankaan kusoo qaatay oo aan dhamay intan kadib kuma soo noolaan karo.
Waa tahay. Markii Itoobiyaanka uu baxay, waxaa bilowday dhaqdhaqaaqa ahaa in la joojiyo shirarka jaraa'id ee lagu qabanayay qadka teleefonka, oo Allah u naxariistay wariyaal badan oo mataqaanaa xarumaha warbaahineed hoggaan u hayay oo ama agaasimiyaal ama federaalka ahaa. Taasi ma loo saameyn karaa, la isdhihi karaa marka dilalkii markaa Muqdisho sida aadka uga bilowday wariyaal badanna lagu waayay?
Dilalka wariyaasha oo saan horan kugu usoo sheegay ahayd, dilalka qorsheysan ee wariyaasha inta badan waxay ahaayeen kuwa salka ku hayo gudaha wariyaasha laftirkooda. Aanan maxaa la yirahdaa, aan ma jirin kalsooni buuxda, ma jirto oo ma dhacays. Waxaa arkaysaa sawiro badanaa hadda haya jirta kayda maaqa mustaqbalka dadii anfici doon. Dadkii aa isla joogteen aa waxaa arkaysaa daqiiqad kadib ayagoona dadkii ahayn. Marka wariyaasha dhexdooda waxaa ku dhex jiray wariyaal u shaqaynaya dhinacyada oo markaas ishaysanaya. Marka sida normalkana waa taqaanaa, wariyaha waa inuusan dhinac xigin si warbixin sax oo xaqiiqa usoo gudbiyo, waa in uu noqdaa mid ka daacada wax uu sameynayo, warkiisana uu warcad yahay. Marka dilalka qorshaysan ee magaalada inta badan ka dhici jira waxay ahayn isfaham dare ma dhahayo, wax dare maa qorshe, wax qorshaysanay wada ahayn oo la wada og yahay meeshay ka socdaan iyo qaabkeeda interestiga markaas dhinac ay jirta ah. Oo bisraaxa marka runta loo sheegana, dhinaca dowladda kama dhici jirin oo dowladda maysan ma dhici jirin wax toosii dilaayaan, dhanka kale ahayd inta badan. Laakiin waa markii interestiga markaas lagaa waayo. Way dibi u iloobeen dadka. Haddaan dib u xasuusiyo, waxaa jira sawir hadda oo ku jira Googleka haddii la helo. Sawirkaas anaan ka qaaday Sheekh Shariif iyo gruubkooda markii Hotel Lafweyn areadiis inta la isugu geeyay, dagaal intuu meesha ka dhacay. Waxay ahayd qayb, waxay ka ahayd wariyaasha, waxay qayb ka ahayd xitaa in dadka maxaa la nimanka xooggooda mararka qaarkood markuu ku dhumay in ay bulshada haddana ay maxaa la mediada ka arkaan. Jaa marka ma dareemeen marka interestiga lagaa waayo waxaa tahay loo dhimatay. So marka waa qayb weynaan ka ahayn.
Waa tahay. Waxaa jiray dilaagii caanbaxay Xasan Xanafi oo inta badan loo tirinayay in wariyaashu uu isagu jaajuusi jiray ama soo farmuuqi jiray, maadaama mihnadii saxaafadda uu ku jiray. Aqoon intee leegaad u lahayd ninka Xasan Xanafi?
Intaan asaga u hormarin, keligiisa ma ahan, ilaa saddex wariyaal kalaa jireen oo dadkan aad u wada yaqaan. Stila ka mid ahaa, Cabdullahi Soomaaliya ka mid ahaa, oo loo malayn jirin. Xataa Xanafi wuxuu ahaa dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan active ahaan marka loo fiiriyo, wax badan uu ka yaqaanay idaacaddii Qur-aan Kariimka geeska ka shaqayn jiray, waa la wada yaqaanay, si fiican u kala yaqaanay. Waxaan xasuustaa asaga iyo nin kale oo magaciisa haddaana iloobin la dhihi jiray Yonis, oo qaybta u qaabilsanaa miidiyada. Waxay dadka keli oo u og sida saxda ah, waxayna inta badan waci jireen dadkii u arkaan markaas inay soo xigaan oo sourcigooda qaadan kara ama gadi kara sidai wax u rabaan. Xanafi waxaan la kulma, haddaanan afkii haddaa been ka dhowra, laba mar inaan la kulmaan jeclahay. Mar waxay ahayd magaalada meel yaroo ka baxsan, shir jaraa'id yaray ku qabanayeen, oo markaas waxaan la shaqeynaya TV la jiray ST maxaa la ETV oo ETN la dhahay, oo dhinacan Boosaasi ka dhisnaa, iyo mar aan ka ahaa freelance ahaa. Labadii mar marka muuqaalaan kasoo rabnay, muuqaalada marka dadki indhowooda xirnaa ka mid ahaa, laakiin kadib ma dareemaysa. Marka hore waxaa u malaynaysa qofaa taqaanay ku ahaa, daqiiqdii qofkaa taqaana maa. Marka way yaqaaneen meesha wariyaasha, meeshay galaan, meeshay wax ka qaataan, meeshay istaagaan, daqiiqa daqiiqada u yaqaan. Oo sida caadigan Xamar haddaa xasuusanaysa, waxay ahayd waryaha markuu warka soo qaado, haddii dhinaca dowladda uu ka jiro, wuxuu heli jiray facility ah inuu soo gala dhankan Bakaaraha ah, ila xarumaha inta badan idaacadaha waxay ku yeeleen dhinaca Bakaaraha, Shabeelle, Horn Africa oo kaleeto. Markii dambe usoo guurtay dhinaca dhexe oo kale, idaacadaha inta badan dhexday ku yaaleen. Marka markuu dhinaca dowladda warka ka soo qaado, waryaha wuxuu heli jiray askar ka tirsan dowladda oo kaleeto oo gudaha usoo geliso. Hadduu dhinacan kale ka soo qaato, ilaan suuqa xola ka gadaalay dadkaas marmarka qaarkood ku jiri jireen, ayagaa marmarka qaar kusoo dhaweynayo. Marka mar walba waxay ahaayeen dad og, si fiican og. Ninkaasna labadaas jeer aan la kulmay si fiicanna ka horna waa u aqaan oo kor u aqaanayo markuu idaacad shaqeynaya iyo, laakiin ma dareemin ilaa markii ugu dambeysay oo ilaan bahasha markay barakamaley tagtaa qofka ogaan kartaa. Laakiin ilaa saddex qof kaleeto oo hore dadka qaarkood u magacaabay waxay ahaayeen kuwa asagaba kasii waaweynaa oo ku xiri jira warka qaybtiisa kale.
Maadaama aad sheegtay marka hore inaan la aqoonin Xasan, yani saxafi ahaan loo yaqaanay uuna ka shaqaynaya idaacadda codka Qur-aanka, goormaa rasmi ahaan uu usoo shaacbacay oo wariyaashu ay ogaadeen dhagarta uu maleegayay inuu nimankaa la shaqaynayo?
Waxaa arkaysaa inta badan wuxuu ahaan jiray Andalus maa la dhihi jiray inay ahayd oo maleyna. Qayb waxaa jiri jirta ayadana warbaahinadooda u samayn jirtay qaybtaas Andalus ha. Ayagu wuxuu siin jiray. Waxaa arkaysaa angle aan anaga ka soo sawirna muuqaalkii oo kaleeto. Marka waa dareemaysaa wariyihii qaaday, saddex afar kameramaana meesha joogto, angalada warka laga qaaday iyo xilliga la qaado waa naqaana. Bilmatal Abu Mansuur oo kaleeta ashir jiraad qabanaya, waxaa arkaysaa marka kaamirad dhinacii ka soo qabatay oo sida caadiga anaga manayni dabaalayn ma ahayn oo waa fahmi kartaa. Kadib waxaa arkaysaa wuxuu bilaabay hanjabaad wariyaasha dhexdooda bilaabay. Marka loo maxaa liigu soo darin barnaamijka, adi maxaa tahayd, maxaa ahayd ja? Marka waxaa dareemay marka oo libaax ninkan quwad yaro waxaa ka dhex guuxaysa ilan. Okay, keligiisa maan. Kadib waxaa aragnay shirarka jaraad marka qaarkood bisooladiisu gees ka muuqanayso. Marka way soo babaxay, way soo badbadanaysa, hadba daqiiqad daqiiqad way soo badanaysa.
Waa tahay. Adigu intaad joogtay magaalada Muqdisho ma jireen wax hanjabaado oo kaa soo gaarayay, ama dhanka Shabaab ama dhanka dowladda, markay kaa waayaan danaha ay kaa leeyihiin adigu ama sida ay doonaan aad warka ugu dhigaynin?
Idaacadda GBS a mar editor ka noqday oo qeyb aan ka shaqeynayo. Waxaa jirta dhowr jeeraa jirta qoraal caadi liigu soo qoray, taleefonka SMS liigu soo qoray. Weligeyna ani taleefonkiis kama bedelin oo ilaa hadda waxyaabahan save gareeyay ka mid ahayd. Way jireen ilaa boqolaal xabaa jirta, laakiin intooda badan mararka qaarkood bufa u malayn jiray, laakiin intooda badan waxaa jirta qeyb hadda kahor u ashtakoodaa jirtay oo ayaga dhexdooda, laakiin ka wada sareynay markaas. Laakiin ma dhacayso oo waxaa arkaysaa go'aanka ma ahaan go'aan uu maxkamad ka soo baxay ma aha. Go'aanka waxaa laga yaabaa inuu qaato askari ayaga ka mid ah. Marka go'aankiisa waxaa laga yaabaa inuu bistooladii soo qaato, uu dhammaanta ku cibaadaysanaa ninka la yidhaha yaano calaykum assalaam. Marka waxaa yidhi intaa lagugu cibaadaysan lahaa axsan waxaa ka dhaanto adigoo isku cibaadaysato kana soo fogaatid.
Marka wii jiray ilaa dhowr message jirtay, ilaa dhowr codaa jiray, ilaa dhowr barnaamijaa jiray. Inkastoo idaacadda markii dambe milkiilaha uu yiri annaga aan ka shaqeyno, maxaa la yidhahdaa, maxaa heer hooseeya aan ku shaqeyno oona ka baxsan waay. Marka saxaafadda oo ah sooskii sheegaan in lasoo qabto sidiisa loo soo gudbo, waa sida hadda taagan oo kaleeto. War waxay dhaheen sidiisa loo sheegay, dowladda maxay tiri ha dhahaan. Waxay leeyihin anaga waxaana la Xarakada Shabaab, saasoo kaleeto magacii ha loogu dhawaaqo. Terminolojiyada qaarkood ayaga iyo mas-uuliyadda qaar. Marka waxaad dareemaysaa meeshii xarunta ku taal idaacaddaas GBS waxay ahayd Ex Control Balcad Nation agteeda, daqiiqadu kaama xigta, bannaankii shaha ku cabaan wadaadada yariiska, kulli ciyaalkii wixii wax rabaan inay ku dilaan. So laazim marka waxay tahay waa inaad gashataa shaatiga iyo wata inaad la gashatid noqonaysa. Marka tartiib tartiibaa uga soo siibtay, keligeena mayna, ilaa dhowr wariyaal kaleeta jiro isku group ahayn. Tartiib tartiib saa uga soo baxayna ilaa Bakaaraha sida ku imaanay. Dadka wariyaha laftirkiisu waa inuu haystaa dad ugu dhex jira meesha, oo dad waxaan ka wadaa maaha inuu keligiisa socon karo. Mararka qaarkood waa in heli kartaa saaxiibo ah ku dhex leedahay oo hadhowd wixii kaa celin karo. Way jirta marka dhowrkaas message markii soo dhaceen kadib markaan gudbiyey, qayb yar oo waxaa jirta maxkamad ay ku dhex lahayn meesha oo la dhahay haddii qaraarka uu ka soo baxo meel sare waa la arki doonaa. Marka waxaa yidhi niyow meel dheer intaa sugi lahayd, waanu markaa go'aanada qaadan doona tankii 2010-ka dhammaadkiisa waay. Waxaa lasii joogtay laftirkaada qalad waay, maxaa la yidhahdaa, go'aanka sida ku qaado. Marka ilaa boqoleelaa jirta, ilaa boqolaay. Xitaa markaa Kenya imaado kadib waxaa jirtay dhowr email oo liisoo qoray oo maxaa la yidhahdaa aan ka xasuusto, message caadiya jiray oo saaxiibada wariyaasha qayb ka mid a xataa ay xasuustaan oo hadda weli Nairobi qaarkood ay joogaan aan tusiyaa jirto. Marka alxamdulillah, naftu uu iga badbaadiyey ilaa xad, laakiin way jireen ilaa 100%.
Waa tahay, dabcan wariyaal qaali baa lagu laayay magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan loo dilay. Inkastoo saxafiyiintu dee ay isku mid yihiin oo geeridoodu ay isku si inoo wada saameynayso, ma jira saaxiib gaar ah oo si aada kugu dhowaa oo aad ku waysay mihnadan saxaafadda?
Aad iyo aad. Hiraaboo kalean kuu sheegaya, agaasimaha idaacadda Shabeelle ahaa, aad iyo aadaan isugu dhaweyn. Daqiiqadaasaan soo kala tagnay. Connectionkeena, maxaa la xiriirkeena markii dambe aad u fiicnaaday. Waxaa jiray Siciid Tahliil oo kaleeto oo agasana agaasimay markaas Horn Africa, aad iyo aad u iigu dhowaa. Oo maxaa la yidhahdaa, waxaa jiray ilaa boqoleeyaa jirta, boqolaay. Xitaa mar dambe aan ku noqdaa xataa jirta oo qarax markaas noo dhowaa oo daqiiqada inoo soo jebin. Way jireen. Mar aan ku noqdaa jirta xataa Soomaaliya, wax yar isbuuc camal aan joogay, xitaa laybar aqoonsado la yidhi oo maalina usoo joogaa jirto. Marka ilaa dhowr wariyaal badanaa jireen oo maxaa la yidhahdaa aadna isugu dhoweyn, daqiiqadii ugu dambeeyeyna isla sii wada joognaa ka mid ahaa. Qaraxyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badanoo lasoo oo xilligooda lahaa, laakiin Ilaahay uu nafta naga badbaadiyaa jirto. Waxaa jirto haddaa xasuusanaysa kii Shaamu ka dhici jiroo kaleeto, Ilaahay si toosuu iga badbaadiyey. Waxaan soo maraayay, maxaa la yidhaahdaa, waddada ka soo laabataba Zoobe, meesha ka soo laabata aan soo maraayay. Ilahay daqiiqadaas waxyaaba iigu celinaya ma xasuusanayo. Kole waa un hadafu Ilahay ka damacsanaya inaan sii noolaado. Way jireen waxyaabo badan aan usoo joogaa jiraysayo oo wariyaal badan oo saaxiibo qaali igu ahayo oo ku naf waayo, kullina isku mid yihiin. Mana ahaano xataa magaca markuu qofka soo xigo. Mararka qaarkood hel waxay tegaysa xitaa wariyaasha qaarkood, qaarna waxay ahayn idaacadihii toos u fadhinaya, qaarna TVdii toos u fadhinaya, qaarna waxay ahayn in sooska ay helaan ay usii gudbiyaan qeybo kale, sida idaacadaha internationalka kale, BBC da qeyb waxaa jirtay oo ka qaadan jirtay, wakaaladahoo kaleetaa jiray. Waxay jireen wariyaal badanaa jireen, wariyaal aad u fara badanaa jireen.
Waa tahay, magaaladaadii aad ku dhalatay, kusoo barbaartay, wax kusoo baratay baad kasoo carartay sababo amni dartooda. Waxaad timid Nairobi oo aadan dhaqan aqoon, aadan muuqaal aqoonin, waddan shisheeye ah. Waxyaabihii aad la kulantay maxaa ka mid ahaa, Ayaanle?
Markii aan soo baxay baadi maaqaan dhowr maalmood kadib markaan Islii aan soo galay subax ayadoo qaboob ah oo weligay qaboob saa'idkaasna aanan arag. Xillin waxay December oo kaleeto, maaqa xilligaas in qabow kusoo aadaneed. Waa meel igu cusub, dhaqan cusub. Inkastoo qaybta aan Islii aan kaga joogay Soomaali u badnaayeen, haddana waxaa dareemaysaa waa waddan. Markaasaa waxaan dareemay inuu waddan jiro, in amni la heli karo, oo inkastoo ka fiicneed maal aad uga fiicneed marka loo fiiriyo Muqdishada aan ka imaado oo daqiiqad kadib madfacaa maqlayo. Waxyaabihii Islii Aan kula kulmo waxay ahayd, inkastoo shaqadii waa sii watay, maalinka imaaday isbuuc kadib shaqadii caadi aan usii watay, oo ilaa waxaa marka dambe isu bedelay qaybta qoraalka aan xoogga sii saaray inaan qoraal ahaan aan kusii socon doono. Waxyaaba igu yaab badnaa waxay ahayd adigiyo meesha ka soo tagtay, qofna kaaga sii horeynayn, oo famil iyo maxaa la yidhaha jiqjiq markaa kasoo tagtay oo lagaa raba Ilaahay qof biniaadam kaa dhigay inaad keligaa sii noolaan kartid. Waxyaaba badan ahayd cajiibkeedii lahayd oo maxaa la sawir gaaran ii leh. Laakiin dad cusub aan ku bartay, wariyaal cusub aan ku bartay, dhaqan cusub aan ka bartay meeshii, ilaa aan ka arkay in ay jiri karta xitaa ammaankii la raadinayo. Maalmihii ugu yaabka badnaa waxay ahayd isbuuciyada ugu horey markaan joogay, markaan maqli waayo xabad. Israaxa markaan u hadlo, waxyaabihii igu quruxda badnaayay ahayd in isbuuc gudihiis aanan maqlin wax xabad. Ana agteeda way ka weyneed, because magaaladan deganaa marka laga soo tago xaafaddii aan ku noolaa, meeshaan ka shaqeynaa, haddaana been sheegin, 10-ka daqiiqa kadib madfaca dhacay, qaraxaa dhacay, wiiftaa dhacaysa, ama waxaa ku kor maraya guri korkiisa kama shu shaqartii oo ku sii socod, qashinka hadduu kusoo aadin ugu yaraan dhagahaad waxbay maqlayeen. Marka waa aad iyo aadaan ugu qancay, waxaan dareemay inay jirto dowladnimo. Kadib systemkii Kenya wax ka fahmay oo dhowr jeer aan ka dhex sameey, waaba khatarama ku noqday xataa markii dambe, maxaa la yidhahdaa, wariyaasha qaarkooda oo maxaa la yidhahdaa u baahan markay imaadaan oo kaleeto, anaaba u ahaaba dhulhagaa u noqdo xataa. Laakiin waxyaaba iigu farxadda badnaa ama ammaan aan ku fahmay waxay ahayd isbuucaas gudihiis markaan ku maqli waayo wax shanqara oo xabada, waxaan dareemay inay jirto dowladnimo. Inkastoo dowladda markay dhacaysa ahaan wadda ahaanteeda marka loo fiiriyo xilligii nabadii aanan ku soo aadin oo si sax aan ugu soo aadin, nabad aan ka dareemo. Askariyaan arkaaye, maxaa arkaaye, traffic istaagsan, trafficada jidka istaagsan, gawaaridu kala soconayso, businesskii oo soconayo maysan jirin. Bakaaraha waxaan arkaysaa madfiic oo iska socdo, dadkii oo kala shaqaysanaya, hadhow maqribaa la adima, nin walba gurigiis kala aadaya, nolosha ha socotay ay ahayd Soomaaliya marka loo fiiriyo. Lakin meeshan waxaa arkaysaa oo maanta waxaa loo dabaaldegaa maalinta xorriyadda, maanta waxay ahayd maalinta heblaayo, maalinta macallimiinta, maalinta saxaafadda, maalinta dhalinyarada. Anigoo ka shaqaynaya saxaafaddii oo arkaya inay maalmahaas muhiim u ahayd oo dadka in laga gadan oo la fahansiin u baahneed, Kenya ahayd waxyaaba inta badan aan ku dareemo.
Waa tahay, luqadda Swaaxiliga saa isku ahaydeen ma baratay?
Qaybtii ugu horeysa horta alxamdulilah Ingiliishkan ku fiicnaa. Kenyana wax keli oo waxaa waye qofka u baahnaanayn luqad kaleet, Ingiliish haddaad taqaan, xitaa ninka kabaha dhaqa oo masaaje maxaa la tirtira xataa Ingiliish kula hadlaa. Kadib waxaan isku dayay, waxaa xasuusta saaxiibkay Cumara ka mid ah, no Kiswahili oo fas iskuula aadno, tab Ingiliishkii fahmay, maxay cadaabaysaa? Waa isku dayay ilaa waa fahmi jiray oo ilaa markii dambe waana bartay xitaa oo maxaa la yidhahdaa Kiswahili keligiis bayna xataa koorse Faransiisa xataa markii dambe dhigtayoo waxaa ahaa luqad ahaan markii loo fiiriyo maskaxdii luqadda dhankaas way u fududeedoo waxaan isnaa markii Carabigii, Soomaaliga, Ingiliishka aan qaanin laga soo tago, hooyada waxaan afkeeda ka bartay xataa Talyaaniga. Kadib anaa waxaan ahaa inaa xiiseynaya luqadahoo kale, Swahiliga markii dambe waa bartay, inkastoo markii dambe aan arkay Mombasa oo kaleeto inay lahjad gaar si qurux badan ugu hadlaayeen oo kaleeto, markaa Nairobi imaatid oo kaleeto lagu dhahayo si kale ahayd, ereyada qaarkood isku duwaneen, laakiin markay hadlaayeen qeybay ugu horeeyey waa fahmi jiray, aadaan u fahmi jiray, inkastoo 2 sano miya, 2 sano bara, 3 sano camal adi joogo.
Waa tahay, Ayaanle, intii aad noolayd mihnada saxaafadda ama noloshaadii kale, maxaa kugu yaabka badnaa?
Wallaahi waxyaabo badan, waxyaabo badana dhacaya oo qofka biniaadinka markii laga soo taga nolosheeda markii loo fiiriyo la yaabna marna way noqon kartaa. Calaashaan waxyaaba igu yaabka badan waxayd waa taa marka horen ku dhahay inaan fahmay xitaa aniga iga dhacdhacday dowladnimada macnahay leedahay ammaankaas marka laga soo tago. Kadib isma dhihin laftirkeyga Ilaahay sidaanu u kala qaadi karaa culaysyadii oo kaleeto, inta xaalad adag kasoo tagtid oo meel kale imaatid oo haddana meel kale oo kasii duwan aad sii aadaysid. Macno weyn ii ahayd. Waxyaabo badan oo maxaa la yirahdaa aana macquul ahayn markii hore iima sawirnayn in xabadahaas dhexdooda see uga bixi doontaa. Waxyaaba igu yaab badan waxay ka mid ah xataa see uga soo dhex bixi doontaa, oo markii laga soo tagay familkayga iyo meesha ku noolaan, hooyaday iyo walaalihii la dhashay ku noolaayeen, aan dhahay wanow see uga soo gudbi doontaa adigiyo famil ah, shaqadaada iyo taalo, mihinadaada saxaafadda iyo sii taalo, oo hadda la qabsaday oo systemkii fahmay oo maxaa la yidhahdaa wax badan hadda idaacaddii GBS oo kaleeta qayb ka noqotay oo iga dhadhacsanin calaashaan inaan kasoo tegi karayo. Mana iga dhadhacsanin inaan waddankaas xataa aan ku dhashay oo kusoo barbaaro, intaasaa nolosheeda kusoo noqotay, inaan 10 sano ama 11 sano ama oganaanayo. Waxyaaba iga dhadhacsanin ahayd laftirkeeda.
Waa tahay, dabcan markii aad saxaafadda bilaaweysay meel bay taagnayd saxaafaddu.
Marxalado kala duwan bay soo martay, iminkana meel bay taagan tahay. Waxaa soo batay suxufiyiintii, waxaa soo batay warbaahinadii kala gedisana, haddii ahaan lahayd TV-yadii, kuwa la daawaco iyo kuwa la iska arko iyo kuwa la iska maqlaba. Saxaafaddu inay mataqaanaa heerka soo gaarto, ahmiyad intee la egay u leedahay bulshadu? Ma is leedahay badnaanteedu sidee macnaha saxaafaddu hadda uu TV-du u badan yihiin ama idaacadahu u badan yihiin, way u tayo fiican yihiin ama way u tayo xun yihiin?
Wallaahi 2013-ka bilowgeedaheeda maleyna maalin kulan wariyaasha aan ka qayb galaya, maalin ka wada hadlayna discussionkeed, badnaanshaha saxaafadda ay ku badnaatay waddanka markii loo fiiriyo. Haddaba waddankan aan ku noolnaa oo kaleeto, dib hal mar haddaan ku xiro, saxaafado idaacado badan kuma yaalo. Waa idaacadda dowladda maamusho, yacni hal warbixin oo toosa helay. TV-ga dowladda marka oo local gudaha daawatid, warbixinta uu ku siinaya waa warbixin guarantee leh. Badnaanshaha dhibkeedii leedahay. 10 sano dib markii loo celiyo Soomaaliya, raadiyaha oo hal warbixin la heli jiray ama in lasoo abuuray iyo dhacaysay, iyo maanta oo digitalisering iyo adduunka isugu bedesho, oo qofka aniga markaa wax arko laba line inta soo qoro oo war degdega iska soo qori karo, saameynteedii leedahay. Yaraantiina waxay ahayd waagi hore dadii u xirneed. Runta markii loo hadlo, hal idaacada waxaa laga yaabaa inay u xiran tahay, ilo badan u xiran tahay. So marka ma sahlanaani jirin in qofka uu awoodo ama uu ka tallaabo idaacadahaas waddooyinka u xiran. Badnaanshahana side effect, maxaa la saameynteeda, xanuunkeedana way leedaho ah warbixino fake ah. Waa tan Trump oo kale uu ka cararaya fake news oo kaleeto. Waay qof iska arkaysa iskaga kaasoo camiranayo waxaan loo joogin ka dhigi karo. Wayna sameeyeen. Waa barbagandada adduunka hadda lagu kala horumaro, waayo in la abuuro dadkina la waalo. Laakiin hadda badnaanshaha waddanka ka jiro, tayo la'aanna way ka jirtaa. Wariyaasha tayo badan ma haystaan. Waa dareemi karaa wacyigii ku shaqeynayan, waa dareemi karaa wacyigii kusoo shaqeeyeen. Laakiin ani waxaan qabaa haddii la tayeeyo shan lix xabo. Soomaalida hadda saaxiibka mid wiila ii sheegay, magaalada Muqdisho keliya waxaa ku taalaalay over ka badan 10 idaacadood. Okay, 10 idaacadood say dadkii u kala dhegeysan karaan? Waayo beel walba idaacad ma yeelan doontaaba. Marka waa in la kala fahmaa in uu jiro hal idaacad, hal TV oo centerka ah. Xorriyatul qowl waa jirtaa, maxaa la dhahaa, businesska oo lasii faaf oo sii ballaarta u jiri karaa, laakiin in la heli karaa hal source oo muhiim ah. Hadda Ingiriiska oo kale fiiri, BBC da xogta ay siiso bannaankiina ka gadaa, xogta gudaha ay siiso waxaa laga yaabaa maanta dhan. Hadda BBC haddaa websitekeeda bannaanka wall daawatid, waxay ka sheekeynaa Africa wax ka dhacay, Indiya wax ka dhacay. Dadkii bannaankan way mashquulinaysaa oo waddamadooda ku mashquulinaya. Gudahana waxaa arkaysaa gabar yaraa saaka dhuntay in idaacadda dhan maanta isoo qaadanayso. Maxaa yeele ma jira source. Hadda TV-ga dowladda hadda waddankan Sweden oo kale ku nool, waxaa laga yaabaa kiis gabar biyo ku dhacda 3 sano 4 sano ka hor in uu maanta warbixin ka diyaarina. Maxaa yeele dadka gudaha maraba inuu mashquulin. Laakiin anaga waddankeena waxaa waaye idaacadda haddiisa soo tabinin ninaa dhintay, shilaa dhacay, maxaa la qof hebelaa la dilay, idaacadda war muu ah. Waxaad dareemaysaa inaan buunbuuninayno ama xoog noo tahay xanuunka warka, iisan ahayn horumarka warka. Calashaan waddankii waxaa ka jirta maalin waxaan arkaa kilabiyariis dadkii waxaa mararka qaarkood waxaa is leedahay TV-yada idaacadahaba waxaa dhaama dadka gaarka. Maxaa waxaa arkaya nina maalin wuxuu sameeyey caagadahan plastiga annaga isticmaal oo biyaha loo isticmaala ama saliidda lagu keeno kale, intuu isku aruuri uu wax cusub ka soo saaray. Fiiri qofkaasoo kaleeto mental ahaan haddii loo caawiyo oo idaacadda isoo qaadato, qof iisoo fadhiis TV-gii tiraahdo, "Ii waran, haye Cali Jaamac, waxaanse ku keentay fikirka intuu kaaga imaado," oo bulshadii la dhiirageliyo, kulamaa waxaa soo baxaysa bulshadan way hormaraysaa. Laakiin idaacadaheena, TV-dana waxay aad ugu mashquulaan beesheena maxay ka tiri, qabiilkeena muxuu ka yiri, danaha beesheena wax muku yahay. Saraaxa markii loo hadlo waay. Markii laga reebo idaacadda dowladda, idaacadda dowladdana waxay ayada laftirkeeda buunbuuninaysaa wixii markaas dowladda muhiim u ah ama sawirka dowladdii ka bixinayso inay qurux badan tahay xataa in lagu baro. Waxaasoo dhan marka basically waa iskuulki, waa qofka ardayga inuu iskuulka aado. Iskuulka markuu aado laga soo dhadhacsiyo, la dhaho madaxweynaha dhaqankaas waaye, ra'iisul wasaaraha saas uu sameynaa, xukuumadda saasay samaysaa, la sameynin oo la dhihin maxaa la yidhahdaa intii ka bacda cunuga 5 jirka Soomaaliya jooga wuxuu kaaga sheekeynaa madaxweynaha meeshuu ka soo jeedo, qabiilkiisa, xilliga loo dhiibay, maxaa la yidhahdaa dowladnimadii, maxaa ka gala waxaa meesha la dhihi lahaa waryaa iskuulka aado inta ka samee. Marka basekia maxaa la aasaaska waa meesha ay ka dilmayso. Idaacadahan tirada badan saameyntooda leeyihin, faa'iidadoodana mar waa leeyihiinoo waxaa arkaysa waxyaabo badanoo la caburin jiray inay banaan kusoo bixi karaan. Laakiin waxaan qabaa In looga faa'iidaysto sida idaacadaha adduunka uga faa'iidaystaan, in looga faa'iidaysto oo bulshada lagu abuuro, aana looga faa'iidaysan sida Yurubiyaanka kale. Waxaan arkay hadda saako kaleeto miya, buug yaroo waxaa magaalada dhex wareegaya si qaldan loo qoro, loo turjumo ah, in ka wacyigelin karta idaacadda TV-ga u dhihi karaan waxaasaa jiro, in xaaladda taagan uu ka soo qaadan kara, intuu ka soo qaadan lahaa uu dhihi lahaa beel hebela, laba beelooda meesha isku dagaashayo, qabiilkaasaan oo jaa labada qabiil raadiya dhegtu oo qabiilkiisaasoo ka yiri oo saan waa u noqdaan ayaga maxaa la isku xeryaala. Waxaan ka qabaa badnaanshahooda dhibkooda ka badan. Badnaanshaha marka dhinac loo fiirina, waddo waxay kala furaysaa oo dadyo badan u kala xirnaa ee isbaarooyin u kala yaala idaacadaha dhexdooda.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Ayaanle. Marka aynu eegno dhanka xorriyadda hadalka Soomaaliya, misleeda xorriyatul qowl baa ka jira?
Ma dhacayso. Waa tan horena usoo tilmaamay haddaa xasuusanay. Xorriyatul qowl sax kama jirto. Xorriyatul qowlku waxaa waaye keliya ma aha in la dhaliilo wixii markaas taagan. Xorriyatul qowlku waa in shacabka uu ka hadli karaa dareenkooda, waa inay dhihi karaan hadda marxalada taagan waddanka, ra-iisul wasaare la'aan waa dalkii, ku-xigeenaad sii hayo, marxaladda taagan waa inay shacabka dhihi karaan anaga dowladdan xitaa haddii qaab qabiil lagu soo dooro inay la xisaabtami karaan, ay dhihi karaan intay idaacadaha soo fadhiistaan, TV ama la weydiiye xataa la dhaho, se idinla tahay, maxaa laga samayn karaa? Inkastoo dowladda shaqa u taala ay tahay inay dadka diiwaan geliyaan oo la ogaado oo dadka laga radhacsiiyo dowladnimadii, shaqo dheer ay tahay, laakiin kama jirto xorriyatul qowl. Idaacadihii xor uma aha in ay soo tabiyaan. Waxaan xasuusanayay 3 bilood ka hor inay hada umaleyna wariyaasha Muqdisho oo ka cabanaya dhahay, anaga waxaan qaati ka taaganahay war la soo jarjaray oo xarunta maxaa la ra'iisul wasaaraha kasoo imaanayso oo naloo soo gudbay ma rabno. Waana xaqi u leeyihin, waa inuu ra'iisul wasaaraha la weydiin karaa, adeer shalay intee jirtay, maxaa diyaaradda intaas lacag la ku raacday, inuu weydiin karaa. Ma aha dhanka xun ma aha, laakiin waa la xisaabtan. Waa waddankaana ku xiraa ani mar walba waddankan waxaa ugu xiraa, waxaa waddankan waddan horumarkiisana leh waa TV-ga oo waxaa jirta TV-ga Sweden ay leeyihiin, asagaa samaysta keligiisa investigationka samaysta, uu baxa wax uu rabo kasoo sameynaa. Ma qaataan laaluush, ma qaataan xayeysiin, wax ma qaataan. Shacabka aa lacagta bixiyo, waxaa jirta canshuur ahaan looga bixiyo. Saa marka waxaa dareemaysa xorriyatul qowlka saxda ah waxaa waaye in idaacadda ama raadiya ama wariyihii uu raadin karaa wixii u dan ah dowladdii, ma ahane wixii u dan ah danta shacabka u ah inuu heli karaa, ma aha wixii u dan ah qabiilkii ma aha. Xorriyatul qowlka saxdana markaas imaanaysa markii lala xisaabtamo baarlamaanka, markii lala xisaabtamo madaxweynihi, markii lala xisaabtamo xataa wariyihiyaa soo doortay. Wariyaha laftigiisa waa in lala xisaabtami karaa. Wariyaha maqaalkan soo qora waa in la dhihi karaa sourciga intuu ka imaado, ishaan saxda intay ka imaatay, yaa ka soo xiganaysa, inay la xisaabtami karto dowladda, wasaaradda iclaamka oo kaleeto, maxaa la
Warfaafinta.
Warfaafinta oo kaleeto waa inay xaq u leedahay inay maareyn karta, maaha inay danteeda bas ka fiirsanayso. Waxaa arkaysaa wasaaradaha dhan, wasaarad ma arkaysid u shaqaynaysa sida wasaaraddeeda ah. Wasaaradda kalluunka oo kaleeto waa inay shaqadeeda ka baxda, wasaaradda gaadiidka waa inay gaadiidka shaqadiisa ka baxda, wasaaradda warbaahinta wixii saxaafadda soo qusay, wasaaradda caafimaadka. Waxaa arkaysaa wasaaraddii caafimaadkii oo soo dhaweynaysa ra'iisul wasaare iyo waxba kama gelin. Marka waxaan isku xira ani mar walba dadkii maamul dowladda meesha ka jirta ama dadkii ka shaqaynayay iyo dadkii warbaahinta ka shaqaynayay. Ma aha mar walba oo ma dhahay aqoon yariyaa jirta, kulli wax waa la wada bartay, jaamacaday kasoo wada baxeen, laakiin practically waayo mararka qaarkood waxaa dhaanta is leedahay qofkii isagoo saxaafaddii soo barin oo practical ahaan kusoo shaqeeya. Mararka qaarkood dhaanta arkaysaa, ileen warar waxaa jirta wararka qaarkood idaacadda isan qaadani karin oo loo baahnayn, idaacadda way qaadanaysaa. Waayo muhiim maxay u tahay? Waa in la fiirin karaa, angle walba laga fiirin karaa, editorka uu fiirin karaa, dhiga maxaa dan ugu jira shacabka, maxaa ka imaan karo, waa inuu fiirin kara. Yuusan oo idaacadda maanta waxay u baahan tahay 10 war, okay, Axmed soo dir, maxaa la yidhahda, warkaaga, kii Jowhar jooga soo dir warkaaga soo dir, una sidii saxda ahaydna ahayn. Ma arkaysa? Marka xorriyatul qowlka waxaan ku xiraa mar walba waa inay jiri kartaa capacity, aqoonta capacity ahaanta inay dadkani soo wada gaari kartaa. Ma ka jirto totally aan aaminsanahay waddanka xorriyatul qowl sax ah uu qofka dhihi karo. Hadda maanta inta waddankan aanu u dhalan oo waxba ka ahayn, hadday maxaa la qof lagu tacadiyo, inta soo baxnaa banaanka mudaharaad sameyna dhihi karaa, may ma yeeleyno. Jaa marka qofka i qusaysaa noo soo bixi karo, isagiyaa ku siinaya warkii, anaa la geenaya kule baarlamaankii qaybtii kaa qusaysa magaalada kor, anaa waxaa sameynaya. Jaa marka waxaa arkaysaa qof u diyaar ah codkaaga inuu ka jawaabo. Ma arkaysaa? Marka kama jirto waddankii, ma jirto midowga wariyaasho kaleeto oo si sax ah.
Maalin walba waa la isku dagaalaya intii ka baxaysa, intii soo baxaan oo kale dhahan, maxaa la yidhahdaa, aniga dan waxaas nooguma jirto, waxaas waxaasaan ka rabna, ila xisaabtami karaan dowladdooda. Ma arkaysa? Marka waxyaabo badana kale wayna imaanaysaayo, waqti qaadanaysa. Waa dareemi karaa waddan 30 sano burbursanaayo oo dadkiisa waxaasoo dhan fahansaneen in laga gado. Haddaba maaqan 10-ka sano ugu dambeysa laga gadayo dimuqraadiyaddan laga gadayo, intaasna ilaa hadda inay soconeen. Waxaa aaminsanaha way tegi doontaa maalin inay fahmaan dadka macnaha loola jeedo.
Waa tahay. Markii aan usoo noqono ka ayaan la ahaan, dabcan saxafi Soomaaliyeed baa tahay, inkastoo hadda waddan qurba ah oo aad tagtay, ma laga yaabaa inaad sii wado mihnadaada aadna sii horumarsiiso?
Aad iyo aad. Aniga waxbarashada kama daalo, weligeena saas ahaa, ilaa haddaan wax bartaa, maalin walba wax igu soo kordhaan bartaa. Haddaa xasuus, dhowaan waxaan sameeyey hadda podcast barnaamij ah oo adduunka aad loogu isticmaalo, laakiin waddanka markaa dib u fiiri iisan aad u aqoon. Barnaamijkaas aan bilaabo, barnaamijkaas hadafkiisa ugu horreeya aan bilaaban wuxuu ahaa in bulshada, ilan raadiyaha qofka markuu tago, idaacaddii tago, waqtigii qaadanaysa in qofkii la fahmo, inaan soo qaban karo qof caadi ah uu ka hadli karo wixii dareenkiisa ah. Yaa marka barnaamijyadaas hadda bilaabay in bulshada aan ka dhadhacsiin karo. Dhowr sana ani aamusnaa u aamusnaa way jirta, laakiin hadafyada u aamusnaa ma ahan keliya. Waxaan rabay xilliga munaasabka ah inay noqoto. Mararka qaarkoodna aamusnaanta tirada badan ma shaqaynayso. Waa inaa bulshadii ama gees uga jirtaa wax aad samaysa ama inaad toos uga fadhiisatay noqonay. Marka go'aanadan qaatay ka mid ahayd ugu yaraan inaan bulshada geeskan ka geli karo. Haddana waxaan ka bilaabay waddankan Sweden oo kaleeto inaan raadiyo dadka waxtarka u ah banaanka, hadda banaanka looga soo baxo wariyaasha inaan raadiyo, bal waxay usoo joogeen oo kaleeto, arrimihii ugu yaabka badnaa oo kaleeto ah oo caawini doonto wariyihii kaleeto oo ah. Alxamdulilah, hadda markii loo fiiriyo waddankan iyo waddanka saddexaad uu ii noqona ama afraad umaleyna aan joogo, uu ka amaan badan yahay. Maanta waxaan rabaan ka sheegi karo, inkastoo xadgudbayna aan laftirkeeda xadkayga aqaano oo biniaad soomaalinimadeeda, insaanimadeeda, waxaasna marka laga soo tago, haddana sharciga aana ka gudbi karin. Podcastigaas marka inta badan waxaan ku martigeliyaa dhalinyarada, dadka waaweyn, qofkii magaalada, magaalooyinka waddankan ugu waaweyn wax ka soo qabtay, ama xitaa bulshada active-ka ah. Yaa marka qofkii dadka la hadlaayo, shalaa ugu dambeysay oo kaleeto gabaraan ku wareegsanayo kaleeto oo aad uga hadlaysay ciyaalka la qaato, oo Afrika marka qofka maqal ciyaala la qaato uu la yaabayo, laakiin xanuun badan iyo nagu haysa marka dhinacaana. Marka dadkii waxay siinaysay tips oo, maxaa la yidhahdaa, qashi u siinaysay qaabka looga badbaadi karo ciyaalka marka lagaa qaato, xaq maxaa u leedahay, maxaad xaq u lahayn, dowladda yaa la xisaabtami kartaa. Yaa marka waxaan dareemaa, marka waxaan erinay maadaama wixii ah aad samayn kartid oo qalabkii aa haysatid oo mararka qaarkoodna waqti aa heli kartid, sabti iyo xadii oo kaleeto, waayada bulshadaada gees wax uga qaban. Diyaaraan u hayray marka inaan sameeyo. Welina ilaa hadda horumar waa isku sameeyaa oo kama caajisaya. Maalin walba wax igu cusubaan bartaa, maalin walba wax igu cusub. Filligii saxaafaddani kama bixin, inkastoo dhanka IT-ga xoogaa yar aan usii ahaa muddooyinka ugu dambe, laakiin filligii saxaafadda weli waa ku jira. Oo hadda waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo inaan qaabkaas maqalkii muuqaalka aan sameeyo. Podcastigaas hadda ugu weyn waxaan hadda sameeyo oo annaga maaqaan dhinaca Afrika aad loogama xiiseeya dhegeysiga, laakiin hadda inta aad waxaa looga xiiseeya dhegeysiga oo kaleeto, dadkii inuu qofka obidya oo sa hadda kula hadlayo kaleeto, inuu qofka intuu hadlo hadlo uu ka hadli kara macnaha ku jiro gudihiisa ku jiro, wuxuu tabana uu soo gudbin kara. Jaa marka dadka qaarkood way dhegeystaan, qaarkoodna way daawadaan. Barnaamijkaas hadda bilow Spotify oo kaleeta laga daawan karaa, oo ila hadalo aan u bixiyey, oo macnihiisaaba inuu qofku kula hadlo asaga uu markhaati ka noqdo wuxuu ka hadlayo. Marka diyaaraan u ahayn inaan welina aan wax ka qaban karo nolosheeda oo dhankaas aan ka horumarin karo, bulshadeena aan wax usii qaban karo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dabcan dad badan baa ku daawanayo, haddii ahaan lahayd guud ahaan bulshada iyo gaar ahaanba suxufiyiinta, maxaad kula dardaarmi lahayd ama aad fari lahayd?
Kuwa waddanka jooga horta waxaan dhihi lahaa keliya shaqada haysiin, shaqada ugu adduunka ugu dhibka badan waa maalin walba walaalka ama weriye saaxiibka oo banaanka lagu dilo markaa arkid, idaacad aad taqaanid wixii la xirayo. Waxaan dhihi lahaa horta bulshada ha caawiyaan, hana ka caawiyaan dhanka aan dhahayo ah in ay bulshada raadiyaan dadyooga bulshada oo ka aamusta bulshada. Dad badan ilowsantahay jirta, dadyoogaas inay raadiyaan ay bulshada tusaan. Dadyo badanoo maxaa la yidhahdaa talent lahaa jiro oo u diyaara inay xataa waxyaabo badan ay sameeyaan, inay dadyoogaas raadiyaan iyo dadku kusii xiraan wariyaasha qaab ahaantooda. Kuwa kale dibadaha jooga ama meel ammaan joogo, iyagana waxaan dhihi lahaa yiisan ka caajisin. Idaacadaha la sameeyo oo TV ha la sameeyo maaha waxaan dhahay, laakiin in la helo wax quality ah oo ah wax ka duwan waxa hadda taagan oo hadda adduunka hadda kan u isticmaalo kale aan ka dhahay kale podcastigaas oo kaleeto oo freedom ah qofkii ah inuu samayn karo ilaa show, waa showyo gaar ah. Hadda waddanka Maraykankana ugu badana u malayna hadda, inkastoo Maraykanka waxaa loo dhahay Waa meeshii hadda kasoo bilaabmato, waa IT oo kaleeto, waxyaabaha dhan ayaga xoogaa yar nooga casrisan marka loo fiiriyo adduunkana. Waqti qof walba, waddan walba waqtigiisu soo maray, laakiin hadda waxaa la Maraykan maadaamuu taagan yahay, aan ka qaadano fikirkii oo waxyaaba ii samaystaan oo qalabkii ahaa aan u ka gadno bulshadeena. Oo maaha ma dhahayo wixii gaalada hala isticmaalo, laakiin fikirkii oo ah qalab ahaantii mawduucyada qaarkood laga hadli karo. Arrimaha bulshada waa arrimaha aadka uga liidano. Dadyooga waxtarka ah waa ay ku dhex jiraan arrimaha bulshada kaleeto, waa waxyaaba u badan in dadka la caawiyo. Waxaa jira barnaamija dhowaan ah hadda xataa barnaamijkii aan ku samayn doono xitaa ay ka mid tahay. Waddankan waxaa dhacdo dowladda way caawisaa, laakiin waa dadka beeraleyda ah. Waddankeena beero badan uu leeyahay, webiyaal webiyuu leeyahay, biyuu leeyahay, haddana ma dhacdo. Maxaa la yidhahdaa waxooda maaladu qof aan wareysana wuxuu yidhi xilliga inoo soo baxdaa naloo keenayo, maxaa tacban, waa dismoral lagu dilo. Marka idaacadaha waa inay kaalin ka qaataan sidii bulshadooda u kabi lahaayeen. Tan ugu xoog badan u sheegi lahaa waa.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ayaan le, sida aad nooga aqbashay barnaamijkan iyo waktigaaga qaaliga. Dabcan waxaan filayaa dad badan oo waayo badan ku dhegaysanayay ama baraha bulshada kaala socday inay caawo ay ogaadeen qofka uu yahay Ayaanle. Insha Allah barnaamijyo kalena waa ku kulmi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ayaanle.
Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa idinkana waqtigiina iyo barnaamijkan quruxda badan ay ugu martiyeyseen.
Waa tahay, guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka iyaga Bandhiga Laqaaye oo aad inooga barateen inaan idinkugu soo gudbino sheekooyinka la xiriira shakhsiyaadka saameynta ku dhexle ee bulshada Soomaaliyeed. Toddobaadkani waxaa marti iigu ahaa Maxamed Ibraahim Ayaanle oo ah saxafi Soomaaliyeed kuna nool waddanka Sweden ee caasimadiisa Stockholm, horena uga soo shaqeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, nabadiino.